أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu lhiba. Marka intaanan casharka gelin, xadiidkii ugu dambeeyey casharkii hore sanadkiisaan rabaa wax yar inaan ku laabto. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i xadiidkaas: akhbaranaa Yacquub bnu Sufyaan qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Jaabir bni Lmufadal bni Lmuhallab. Marka shalay waan baraarujinay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan isdaba marinaye. Xaajib keliyaha lagu bedelayaa Jaabirka, Jaabirka keliyahaad Xaajib ku bedelaysaa sida nusqada kale ay dhigayso. Xaajibka laftiisuna waa ina Mufadal. Marka inta kale waa sax weeye. Wuxuu noqonayaa marka sanadku: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Xaajib ibn Lmufadal ibn Lmuhallab can abiihi. Sidaas yaa nuskhadaasina ahaanaysa. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: kitaabu lhibati. Hada midkaani kitaabu axkaami alhiba, hibada wax la hibeeyo axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii wey. Hibatulmushaaci. Hada midkaani baabu hibati lmushaaci, kii la faafiyey hibadiisii baabkeedii weeye. Shaa'icna waa la yidhaahdaa oo isim faacil waa laga cabiraa, isim mafcuulna waa laga cabiraa oo mushaaca la yidhaahdaa. Waa mid la faafiyey, macnihiisuna waxa weeye waa maalka aan la qaybin oo la wada leeyahay, kaasaa mushaac la yidhaahdaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Zayd qaala xadaana bnu Abi Cadiyin qaala xadaanaa Xamaad bnu Salma can Muxamed bni Isxaaq can Camr bni Shucayb can abiihi. Aabbihi ayuu ka warinayaa Camarku. Aabbihi waa Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas. Can abiihi, aabbihiisuu ka wariyey Camarku oo Shucayb ah, can jaddihi, awowgiisa labaad uu ka wariyo, Cabdulaahi ibnu Camar ibn Alcaas ah. Awowga koobaad Muxamedaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Camar: kunnaa waxaan ahayn cinda Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaas atathu waxaa nabiga u timid wafdu Hawaasin, reer Hawaasin wafdigoodii yaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, ina annagu aslun baan nahay, asal ka mida usuusha Carabta, wa cashiiratun, qabiilana waan nahay qabaa'ilka Carabta ka mid ah. Waqad nasala, waxaana ku degay, calaynaa dusheenna, min albalaa'i, belada xaggeeda, maa shay, shaygaasoo laa yakhfaa aan ka qarsoonayn, calayka adiga dushaada. Waxaa laga soo qafaashay dumarkii iyo carruurtii, xoolihiina waa laga soo qanimaystay markaas ay soo dacwoonayaanoo wafdigu imaanayo ka hor. Famnun, galladayso, calaynaa dusheenna ku galladayso, manna allaahu, Allaha galladaysto, calayka dushaadee. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ikhtaaruu, doorta, min amwaalikum, xoolihiinna xaggooda doorta, ow amase min nisaa'ikum, dumarkiinna, iyo wa abnaa'ikum, wiilashiinna doorta. Inaad maaragtay sharafka xaggiisa aad doorataan oo dumarkii iyo carruurtii ah, iyo inaad xoolaha xaggooda doorataan, labadooda laydin wada sii maayee mid doorta buu ugu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: qad khayartanaa, waxaadna doorgelisay rasuulka Ilaahayow, bayna axsaabinaa, sharafyaasheenna, wa jamcu xasabin, alxasabu huwa sharaf, bayna axsaabinaa, sharafyaasheenna, iyo wa amwaalinaa, xoolaheenna ayaadna doorgelisay. Bal nakhtaaru, waxaan dooranaynaa, nisaa'anaa, dumarkeenna oo sharafkeennii ah, iyo wa abnaa'anaa, wiilasheenna. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa kii kaana ahaaday lii aniga ii ahaaday oo qaniimada iga soo gaaray.
Walibanii Cabdilmudalibi, reer Bani Cabdilmudalibna u ahaaday, fa huwa isagu lakum, idinkuu idiin sugnaaday. Wixii anigu qayb iigu soo aaday oo gacantayda ku jira iyo wixii reer Cabdilmudalib maaragta ay qaateen, haddeeraan idin ballan qaadayaa, idinkuu idiin sugnaaday. Laakiin muslimiintii mu'miniinta kale wixii ay kala qaateen ayaa raadin raba. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalama: fa idaa sallaytu, markaan tukado, adduhra, salaada duhurka, faquumuu, istaaga adinka wafdigaahi, faquuluu, dhaha: innaa annagu nastaciinu, waxaan kaalmaysanaynaa, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, calalmu'miniina, mu'miniinta korkoodaan u kaalmaysanaynaa, aw ilmuslimiina, waa shakuraawi, ama muslimiinta, fii nisaa'inaa, fii raddi nisaa'inaa, dumarkeennii naloo soo celiyo, wa abnaa'inaa, iyo wiilasheenna ayaana rasuulka ugu kaalmaysanaynaa mu'miniinta korkooda. Nabigaa sidaas u laqinay inay yidhaahdaan. Falamaa sallow, markay tukadeen, ficilka maadi oo muctalulaamka ahay oo wow waawljamaacuhu la xariirsado sidaas ahaa jiraye, waa kor dhigan yahay laamku. Falamaa sallow, markay tukadeen, adduhra, duhurkii, yay qaamuu istaageen wafdigii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, daalika, kaas nabigu u laqinay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: famaa kii kaana ahaaday lii, aniga ii ahaaday, iyo walibani Cabdilmudalibi, reer Bani Cabdilmudalib, fahuwa isagu lakum, idinkuu idin sugnaaday. Kaasana waa bixi kara, waana idin siiye. Faqaala almuhaajiruuna, markaasay muhaajiriintii waxay yidhaahdeen: wama ladii kii kaana lanaa, annaga noo ahaaday haddaan muhaajiriin nahayna, fahuwa isagu lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaa maamulaya. Wa qaalat il ansaaru, reer ansaarna waxay yidhaahdeen: maa shaygii kaana lanaa, annaga noo ahaaday, fahuwa isagu lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Labadaas jamaaco waxay dabagaleen nabiga maqaaladiisii sala allahu calayhi wasalam iyo go'aankiisii, wixii ku soo aaday sidaasay u wareejiyeen. Faqaala Alaqrac ibnu Xaabis, saxaabigaas Aqrac ibnu Xaabis la yidhaaha, wuxuu yidhi: amaa ana, aniga iyo wa Banuu Tamiimin, reer Bani Tamiim, waa qoladou u ahaa nabadoonkee, falaa naruddu, celi mayno, maa akhadnaa min alghaniima. Macnuhu waa saas, annagu ma celinaynay yidhaahdeen reer Hawaasin wixii aan ka qaadannay. Aqrac ibnu Xaabisa sidaas yidhi, reer Bani Tamiimna kama dhacsan. Wa qaala Cuyaynatu bnu Xisnin, Cuyayna ibnu Xisnina wuxuu yidhi: amaa ana, aniga iyo wa Banuu Fasaarata, reer Bani Fasaara waa qabiiladiisiiye, falaa naruddu maa akhadnaa min alghaniima. Wa qaala Alcabaas ibnu Mirdaas, Cabaas ibnu Mirdaasna wuxuu yidhi: amaa ana, aniga iyo wa Banuu Sulaym, reer Banuu Sulaym, falaa, annaguna celin mayno waxaan qaadannay. Qoladan ugu dambaysaahay marka iyagu waa ka dhacsan doonaan Cabaaska, laakiin labadii hore Aqrac iyo Cuyayna loogama daba tegin warkoodii. Faqaamad, waxaa istaagtay Banuu Sulaym, reer Banuu Sulaym oo Cabaas ibnu Mirdaas magacooda ku hadlayay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: kadabta, beenaad sheegta Cabaasow. Maa kaana lanaa, wixii annaga noo ahaaday, fahuwa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa u sugnaaday, isagaa maamulaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas: yaa ayuha, hooyannaasu, dadkow, rudduu, ku celiya, calayhim, reer Hawaasin, nisaa'ahum, dumarkoodii u celiya, wa abnaa'ahum, iyo wiilashoodii. Faman, qofkii, tamasaka, qabsada, min haada, qabsaday, min haadaa, midkan xaggiisana ka qabsaday, alfay ee fay ah, waa maalkaas Ilaahay muslimiinta u soo celiyey xaggiisa qofkii ka qabsada, bishayin shay, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay sittu faraa'ida, lix halaad ayuu leeyahay. Waa jamcu fariidatin oo bimacna naaqa ah. Lix qaalmoodaa la siinayaa qofkii maaragtay fay-aas wax uga soo aadeen oo ku dheggan, intii bixisay maahan inta kale. Lixdaasoo min awali shayin, shay kan ugu horreeya xaggiisa, shaygaasoo yufii'uhu, uu soo celinayo, Allahu Ilaahay casa wajalla, calaynaa, annaga muslimiinta korkeennana ku soo celinayo. Sidaasuu nabigu uga fujiyey dadkii maaragtay wax qaatay oo aan diyaarka u ahayn inay bixiyaan in loo bedelayo. Wa rakiba, nabigu wuxuu koray, raaxilatahu, daabadiisii. Wa rakiba naasu, dadkiina daabadahoodiiyay koreen. Rakibuu rawaaxilahum.
Qaa'iliina xaalay yihiin kuwa ku qowlaya. Jumladani waa maquulu qowl, wuu maqan yahay caamilkeedii. Qaa'iliina xaalay yihiin dadku kuwa ku qowlaya: iqsim, qaybi, calaynaa, dusheenna u qaybi, rasuulka Ilaahayow, fay-anaa, maalkeennii Ilaahay noo soo celishay, fay-eennii Ilaahay gaalada nooga soo celiya noo qaybiyay leeyihiin. Fa aljabuuhu, markaasee nabiga waxay u dhibaato geliyeen, ilaa shajaratin, geed. Fakhadifad, geeddii waxay ka daftay nabiga sala allahu calayhi wasalam ridaa'ahu, go'aysii. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa ayuhannaasu, dadkow, rudduu calaya, dushayda u soo celiya, ridaayi, go'ayga. Fa wallaahi baan ku dhaartee, low anna lakum, hadduu idiin ahaan lahaa, shajara Tihaamata, mithla shajari Tihaama, dooxada Tihaama la yidhaahdo geedaheeda oo kale hadduu idiin ahaan lahay, nacaman min nacamin, oo nicmooley ah, waa xoolaha foofee, qasamtuhu, waa qaybin lahaa, midligaas calaykum, dushiinnan u qaybin lahaa. Uma markaas ka gadaalna lam talqawnii, ilama aadnaan kulanteen, bakhiilan xaalaan ahay. Talqawnii waa kor dhigan yahay ficilkaasi, aakhirkiisu waa talqawnii wey, sidaasuu noqonayaa. Qolna waxay dabdiyaan fa lam tulfuuni, oo markaas alfaa ka yimid, ugu ogaan maysaan oo macnuhu noqona haddii halkaas uu ka yimid. Hadduu liqihii ka yimidna, lam talqawnii, ila kulmi maysaan, bakhiilan xaalaan ahay mid ku bakhiilaya oo maalkaan bixinayn, walaa jabaanan, mid fulayahoo daciifulqalbiyana aanan ahayn, walaa kaduuban, beenlowna aanan ahayn. Intaas midkoodna, bakhiilan xaalan ah bakhiil ila kulmi maysaan, walaa jabaanan xaalan ah mid fulayana ila kulmi maysaan, walaa kaduuban xaalaan ahay mid beenlowbana igula kulmi maysaan. Saddexdaas sifaba Ilaahay waa iga nasahay wey. Uma markaas ka gadaal ataa, nabigu wuxuu u yimid baciiran, neef geela. Fa akhada, markaasu wuxuu ka soo qaaday, min sanaamihi, neefkii geelahay kuriskiisa xaggiisa, wabaratan, dhogor, dhogor yaruu ka soo qaaday. Ba'da iyo waa kor dhigan tahay, ma reebna. Wabra haddii la yidhaha bahalow noqonayaa. Wabaratan, dhogor ayuu nabigu soo qaaday, dhogortaasoo bayna isbicayhi, labadiisa farood dhexdooda. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: haa innahu laysa lii min alfay'i shayun. Haa, baraaruge, waa xarfu tanbiih. Innahu sha'niye laysa lii, aniga iima ahan, min alfay'i, maalka Ilaahay soo celiyey xaggiisana iigama ahan, shay-un shay, walaa haadihi, dhogortaasoo kalena xataa igama ahan, ilaa khumusun, khumus maahane, shanudhig. Walkhumusu, khumuska shanudhigaahina, marduudun, mid lagu soo celinayo weeye, fiikum, adinka dhexdiinna. Fardaha iyo hubka iyo aad ku dagaalamaysaan yaa laga bixinayaaho idinkuu haddana idinku soo laabanaya, marka waxba iga soo gaari maayaan xoolaha fay ah. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay ilaahi nabiga u istaagay rajulu, nin, ninkaasoo bikubbatin, maca kubbatin, xirmo micigeed ah, xirmadaasoo min shacrin, tin ah, timo kooxa oo laysku soo xiray oo isku xiran oo malfuuf oo laysku soo duubay ayuu wataa ninkaani. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, akhadta, waxaan qaatay, haadihi, midaan. Wuxuu tilmaamayaa wixii fay-ii ka soo gaaray. Akhadtu, waxaan soo qaatay buu yidhi, haadihi, xirmadaanaan soo qaatay, haadihi ayilkubba, liuslixa, si aan ugu hagaajiyo, bihaa, kubbada, bardacata baciirin, neef geela kebadiis, midda hoos laga saaro oo neefka geelaahoo kurskiisa la saaro oo rarka iyo neefka geelahay jirkiisa u dhaxaysa. Bardacata baciirin, neef geela kebadi, neefkaasoo li aniga ii sugnaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa maa kaana lii, wixii aniga ii ahaaday iyo welibani Cabdilmudalibi, fa huwa isagu laka, adow kuu sugnaaday. Nabigaa sidaa ku yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: awa balaqat, ma waxay gaartay, haadihi, kubbadaani, cizigaas iyo martabadaas miyay gaartay? Falaa araba, xaaja lii, aniga iguma sugna, fiiha, kubbada dhexdeeda. Fanabadahaa, markaasuu tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: yaa ayuha, hoyannaasu, dadkow, adduu, guta, alkhiyaada waalmikhyada. Alkhiyaada, dunta wax lagu tolo, Iyo walmikhyada, cirbadda, iyaduna wax tosha. Dun iyo cirbad waa wax aad u yar. Qofkii fay aan ka qaatay xoolahan iyadoon la qaybin, cirbad ama dun waa qadar yar, ha iska soo celiyo. Maxaa yeelay, fa ina alghuluula, khiyaanadu, yakuunu wuxuu ahaanayaa calaa ahlihi, ehelkiisa wuxuu ku ahaanayaa caaran, ceebow ku ahaanayaa, wa shanaaran, iyo ceeb midda ugu xun. Markay ceebtu fara badan tahay oo zaa'ida tahay yaa shanaarka la yidhaahdaa. Marka aqbaxul cuyuub weeye, cuyuubta midda ugu xumaanta badan yay noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: rujuucu lwaalidi, baabu bayaani rujuuci lwaalidi, waalidka laabashadiisa la caddaynteeda baabkeedii weeye. Fiimaa shay dhexdiina uu u laabto, shaygaasoo yucdi waalidku uu siinayo waladahu, waladkiisa. Tarjamadu laba qaybood ay ka kooban tahay. Maqsuudka dhinaca macnuhu waa sidaasoo qofku hadduu shay sadaqaa bixiyo, ama hiba ha ahaado ama sadaqo kale ha ahaado, noocu raba ha ahaadee, oo Ilaahay dartii u baxsho, inuu ka daba tago oo uu soo ceshado lama ogola, ilaa waalid waladkiisa waxsiiyey oo markaas ku laabtay hibadaas inuu yahay maahane. Mowduucaas waa mowduuca sheikhu u tarjamaystay. Qaybta labaad ee tarjamada, wadikru ikhtilaafi nnaaqiliina, wa baabu bayaani dikri ikhtilaafi nnaaqiliin, kuwa soo guurinaya iskhilaafkooda xusitaankiisa caddayntiisa baabkiisii weeye. Lilkhabari, xadiidkana soo guurinaya khabarkii alwaaridi ku soo arooray fii dalika rujuucu lwaalidi fiima yucdii waladah. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xafsin qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahimu can Saciid bni Abi Caruuba can Caamir Alaxwal can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yarjicu, ma laabto, axadun qof, fii hibatihi, hibadiisii dhexdeeda kuma laabto. Yacni ma habboona qofka mu'minkaa wuxuu bixiyey inuu ku laabto, ilaa waalidun, waalid maahane, waalidkaasoo yarjicu ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisii dhexdeeda, oo min waladihi, waladkiisa xaggiisa. Walcaa'idu, qofka ku laabtaahi, fii hibatihi, hibadiisii isagoon waalid ahayn, kalcaa'idi, kan ku laabtay oo kale weeye, fii qay'ihi, hunqaacadiisii. Hunqaacadiisii mid dib u cunay inta hunqaacay ayuu la mid yahay. Riwaayaadka dambena waxaan ku tegi doonnaa iyadoo ey lagu suuraynayo. Eeyood og tihiin inuu najaaso yahay oo xayawaanaadka kan ugu najaasada badan uu yahay yaa lagu suuraynayaao inta hunqaacay xaaladaas adagoo foolxun ku jira, inta hunqaacayo haddana cunay. Marka waa xugum maaragtay aad loo adkaynayo qofku sadaqa uu bixiyey inuusan ka daba tegin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu lmuhanى qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Xusein can Camri bni Shucayb. Horay waxaa uga soo wariyey Camru bnu Shucaybka Caamir Alaxwal, wejul ikhtilaafkiisi aan u aragno waayahay. Haddana waxaa ka warinaya Xuseen ayaa ka warinaya can Camri bni Shucayb qaala, wuxuu yidhi Camar: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Daawuusun can ibni Cumara wabni Cabaasin. Caamir Alaxwal riwaayadiisu waxay ahayd can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddihi. Riwaayatu Xuseenna maxay noqotay? Can Camri bni Shucayb can Daawuus can ibni Cumara wabni Cabaasin. Saasay isku khilaafeen naaqiliintii. Waayahay. Yarfacaani, xaal ay labada saxaabi u kor yeelayaan, alxadiida, xadiidka, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma ahan, lirajuli nin, xalaal uma ahan, lirajuli nin, yucdii, inuu siiyo, cadiyatan, cadiyo, uma markaas ka gadaalna yarjicu uu ku laabanayo, fiihaa, cadiyadii dhexdeeda wixii uu baxshay, ila alwaalida, waalid maahane, waalidkaasoo fiimaa shay dhexdii ku laabanaya, shaygaasoo yucdii waalidku uu siinayo waladahu, ilmagiisa. Waa maxalu tarjama. Wamathalu ladii, kii sifadiisu, yucdii bixinaya, cadiyatan, siismo ayuu bixinayaa, uma markaas ka gadaalna yarjicu ku laabanaya, fiiha, cadiyadii dhexdeedu, qofkaas sifadiisu kamathalilkalbi, ey sifadiisoo kale wey, eygaasoo akala, wax cunay, xataa idaa shabica, markuu dhargay ayuu qaa'a hunqaacay.
Uma markuu hunqaacay kadibna caada wuxuu ku laabtay fii qay'ihi, hunqaacadiisii oo uu cunayo. Sifo xun weeye, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi Alkhalanji Almaqdisi qaala xadaanaa Abu Saciid, wahwa Abu Saciidkuna mawla Bani Haashim wey, reer Bani Haashim catiqoodii, can Wahab, can Ibni Wahab miyuu halkaas idin dhigaa mise can Wahab? Wuhayb, sidaasaa fiican. Can Wuhayb, Wahbina uu dhigayaa. Can Wuhayb qaala wuxuu yidhi Wuhayb: xadaana bnu Daawuus can abiihi can Ibni Cabaasin. Ibnu Cabaas ayaa xaggiisa ka warinayaa Daawuus ibnu Kaysaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alcaa'idu kan ku laabta fii hibatihi, hibadiisii ou baxshay, kalkalbi ey oo kale weeye, eygaasoo yaqiicu hunqaacayo, uma yacuudu haddana ku laabanaya fii qay'ihi, hunqaacadiisii oo dib u cunaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Xibaan qaala anba'ana Cabdullaahi can Ibraahim bni Naafic can Ilxasan bni Muslim can Daawuus. Daawuus hore waxaa uga soo wariyey Wahaybka, haddana waxaa ka warinaya Xasan ibni Muslim can Daawuus. Qaala Daawuus wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay slam. Daawuus waa taabici reer Yamana, faqiihulyamana la yidhahda, saasoo sifadaasuu wataa. Marka xadiidku mursal noqonaya, saxaabiga xadiidka wariyey riwaayatu Xasan ibni Muslim can Daawuus waa mursala. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liaxadin, qof xalaalu ma ahan, an yahaba inuu hibeeyo hibatan hibo, uma markaas ka gadaalna yarjica uu ku laabto fiiha hibadii dhexdeeda, ilaa min waladihi, waladkiisa xaggiisa maahane. Qaala Daawuusun, Daawuus wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa asmacu inaan maqlo, walxaal ana anuguna saqiirun nin yar aan ahay, waxaan maqli jiray: caa'idun fii qay'ihi, ninka hebel la yidhaahay waa mid ku laabtay hunqaacadiisii, ama anta caa'idun fii qay'ihi, waxaa tahay adugu kii ku laabtay hunqaacadiisa. Falam nadri, ma aanaan ogeyn buu. Riwaayadanba wuxuu ku keeni doonaa cidda uu ka maqli jiray inay carruurta kala tahay, oo caruuraha iyagoo sidaas yidhaahda ayuu maqli jiray. Falam nadri, ma aanaan ogeyn buu yidhi, annahu nabigu, markaan ereygaas maqli jiro carruurta ka maqli jiray, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam daraba inuu yeelay lahu caa'idun fii qay'igaas maalan tusaale inuu yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay markuu tusaalaha samaynayay: faman facala, qofkii sameeya, daalika kaas oo hibadiisa ku laabta, fa mathaluhu sifadiisu ka mathalilkalbi eeyoo kale weeye, eygaasoo ya'kulu wax cunaya, uma markaas ka gadaal yaqii'u hunqaacaya, uma markaas kadibna yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi hunqaacadiisa. Hore uma aanan ogeyn xadiidkaas ka hor waxaa laga wado caa'idun fii qay'ihi. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii xusitaankiisa alcadayntiisa baabkiisii wey, fii khabari Cabdillaah, fii khabari Cabdillaah, Cabdullaahi ibni Cabaasin radia allaahu canhuma khabarkiisii dhexdiisana laysku khilaafay. Laamku bimacnaa fii weeye. Khabarkii alwaaridi ku soo arooray fiihi, fii cawdilwaahibi ilaa hibatihi. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid qaala xadaanaa Cumaru can Ilawsaaci qaala imaam Alawsaaci wuxuu yihi: xadaanii Maxamed binu Cali bni Xusein qaala wuxuu yidhi Moxamed ibni Cali: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Saciid bnu Lmusayib qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey Cabdullaahi ibnu Cabaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ladii kii sifadiisu yarjicu ku laabanaya fii sadaqatihi, sadaqadiisii ou bixiyey, ka mathalilkalbi ey sifadiisoo kale weeyi, eygaasoo yarjicu ku laabanaya fii qay'ihi, hunqaacadiisii markuu hunqaacay kadib, oo fa ya'kuluhu hunqaacadii cunaya. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaana Cabdusamad qaala xadaana Xarbun wahuwa bnu Shadaad qaala xadaanii Yaxya huwa bnu Abi Kathiir qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Kathiir: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyey Cabduraxmaan ibnu Camar, ibnu Camar huwa Alawsaaciyu. Halkaas dabdigiisu sidaas weeye, Imaam Alawsaaci Cabdiraxmaan ibnu Camar saas weeye. Marka wow horuu raacsan yahay, caynka horena waa kordhigan yahay. Qaab kale Cumar ii dabdisan, laakiin dabdigu halkaasaad ula laabanaysaa. Xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Camar Huwa isagu Alawsaaciyu wey. Ana Muxamed bna Cali bni Xusein ibni Faadimata binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yaa xadatahu, Awsaaciga uga sheekeeya, can Saciid bni lmusayib can ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, waayahay, mathalu ladii kii sifadiisu yatasadaqu sadaqaysanaya, yatasadaqu sadaqaysanaya, bisadaqati sadaqada, uma markuu sadaqeeyey kadibna yarjicu ku laabanaya fiiha sadaqadii oo soo ceshanaya, kamathalilkelbi ey sifadiisoo kale weeye, eygaasoo qaa'a hunqaacay, uma caada markaas kadib haddana ku laabtay, fii qay'ihi hunqaacadiisii oo fa akalahu hunqaacadii cunay. Marka labada riwaayadoodoo aan hadda soo marnay oo Saciid ibnulmusayib labada raawiy oo ka warinaysa, raawiga hore wuxuu ahaa Xusein uu ahaa, raawiga dambena waa Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein, alfaadooduna waa kala duwan tahay. Waayahay, qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alhaytham ibnu Marwan ibn Alhaytham ibni Cimraan qaala xadathana Muxamedu wahuwa bnu Bakaar ibni Bilaal qaala xadathana Yaxya can Ilawsaaci ana Moxamed ibna Cali bn Lxusein yaxadatahu, Awsaaciga uga sheekeeyey, can Saciid bn lmusayib can Cabdillaahi bni Cabaasin. Waa riwaayo labaad oo maaragtay Moxamed ibnu Xuseynka Imaam Alawsaaci hore uga soo wariyey, Awsaacigana waxaa ka sii qaaday Yaxya bnu Abi Kathiir, haddana waxaa ka qaadaya Moxamed ibnu Bakaar ibni Bilaal, cafwan, Yaxya ka qaadaya Yaxya. Riwaayadii horena, riwaayadii hore waxaa ka soo qaaday Yaxya bnu Abi Kathiir, riwaayadan Yaxya bnu Abi Kathiir ka qaadaya, laakiin Yaxyaha raawiga ka horeeyaa kala duwan weyn. Can Saciid bn lmusayib can Cabdillaahi bni Cabaas ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: mathalu ladii kii sifadiisa yarjicu ku laabanaya fii sadaqatihi sadaqadiisu kamathali lkalbi ay oo kale weeyi, eygaasoo yaqii'u hunqaacaya, uma yacuudu haddana ku laabanaya fii qay'ihi hunqaacadiisii. Qaala Alawsaaciyu, Imaamu Alawsaaci wuxuu yidhi: samictuhu, waxaan maqlay sheikhaygii Moxamed ibnu Cali ayaan maqlay, yuxadiu xaaluu ka sheekaynayo Cadaa ibna Abi Rawaax bihada alxadiidi, xadiidkana uuga sheekaynayo, uu ka soo guurinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu lmuhana qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Shucba can Qataadata can Saciid bni lmusayib can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, Saciid ibnu lmusayib waxaa maanta ka warinaya Qataada, horena ruwaadda kalea uga soo warisay oo Moxamed ibnu Cali uu ka mid yahay. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga ilaahi wuxuu yidhi: alcaa'idu kan ku laabta fii hibatii hibadiisu kalcaa'idi kii ku laabtoo kale weeye fii qay'ihi hunqacadiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Abulashcath qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Qataada can Saciid bni lmusayib. Waa riwaayo labaad oo Qataada uu leeyahay. Waayahay, Shucba horey waxaa uga soo wari Qataada awal Shucba ka qaaday, Shucbana Cabdiraxmaan, haddana Abulashcath, may cafwan, Khaalid yaa ka qaadaya, Khaalidaa ka qaadaya Shucba, halkaasaa mutaabacadu ku jirtaa. Xadaanaa Shucba can Qataadata can Saciid bni lmusayib can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alcaa'idu kan ku laabta fii hibatii hibadiisu kalcaa'idi kii ku laabto kale weeye fii qay'ihi hunqaacadiisi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lcalaa qaala xadaana Abu Khaalid, wahbu Abu Khaalidku Sulaymaan ibnu Xayaan wey, can Saciid ibni Abi Caruuba can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin. Cikrima ayaa Ibnu Cabaas ka qaadaya, booskii Saciid ibnu lmusayib uu ku jiraa. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa lanaa, annaga muslimiinta nooma ahan, mathalu sawi xumaanta sifadeedu, yacni laa yanbaqii lanaa an natasifa bisaw. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu sawi, sidaasaa Ilaahay yidhi, kuwa aan aakhiro rumaynin ayaa sifada xuni u sugnaatay. Marka dadka mu'miniinta sifada xune uma habboona weeye macnuhu. Laysa lanaa, annaga nooma ahan, macshara almuslimiina, mathalu sawi xumaan sifadeed. Alcaa'idu kan ku laabtay fii hibatii hibadiisu kalcaa'idi kii ku laabtoo kale weeye fii qay'ihi hunqaacadiisa. Marka qof muslima arrinkaas inuu ku sifoobo munaasib maaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Zuraarata qaala xadaanaa Ismaaciilu can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin. Waayahay, Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa Ayuub hore uga soo qaadaya Ismaaciil.
Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laysa lanaa, annaga nooma ahan, mathalu sawi, xumaanta sifadeedu, alcaa'idu kan ku laabtahay, fii hibatihi, hibadiisu, kalkalbi, eeyoo kale wey, eygaasoo yacuudu ku laabanaya, fii qayhi, hunqaacadiis. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Xaatim bni Nucaym qaala xadaanaa Xibaan qaala anba'ana Cabdullaahi can Khaalidin can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa lanaa, nooma ahan annaga, mathalu sawi, xumaanta sifadeedu, alraajicu kan ku laabtaahi, fii hibatihi, hibadiisa, kalkalbi, eeyoo kale weeye, eygaasoo ku laabtay, fii qay'ihi, hunqaacadiisa, walciyaadu billaah. Xadiidtaasoo dhan waxay wada sajrinayaan qofku sadaqa hadduu la boqo inuu sadaqadii soo ceshado inaan la ogolayn. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii wey, calaa Daawuusna laysku khilaafay, fi raajici, fii xadiidi raajici, kii ku laabanayay, fii hibatii, hibadiisa xadiidkiisa dhexdiisana laysku khilaafay, oo Daawuus raggiisa ka soo wariyey yaa iskhilaafay, oo Abuzubayr iyo wiilkiisii Cabdullaahi ibnu Daawuus iyo ragga kaleo aan arki doonnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii, waxaa ii waramay, Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Isxaaq qaala xadaana Almakhzuumi qaala xadaanaa Wuhayb qaala wuxuu yidhi Wuhayb: xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuus can abiihi can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alcaa'idu kan ku laabanayahay, fii hibatihi, hibadiisii ou baxshay, wixii uu hibeeyey, kalkalbi, ey oo kale weeye, eygaasoo yaqiicu hunqaacaya, uma yacuudu, markaas kadibna ku laabanaya, fii qay'ihi, hunqaacadiisi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Xarbin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Xajaaj can Abi Zubayr can Daawuus. Horey waxaa Daawuus uga soo wariyey wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Daawuus, haddana waxaa ka warinaya Abu Zubayr can Ibni Cabaasin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alcaa'idu kan ku laabtaahi, fii hibatii, hibadiisu, kalcaa'idi kii ku laabtoo kale weeye, fii qay'ihi, hunqaacadiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdiraxmaan bni Moxamed bni Salaam qaala xadaanaa Isxaaq Alazraq qaala xadaanaa bihi, xadiidkii waxaa noogu sheekeeyey Xusein Almucalim, can Camri bni Shucayb. Waayahay, Camr bnu Shucayb baa maantana mutaabic ah, can Daawuus can Ibni Cabaasin, can Ibni Cumara dhe iyo wabni Cabaasin, labadaas saxaabiyo isla socota. Qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalo maahan, liaxadin qof, an yucdiya, inuu siiyo, alcadiyata, siismada, oo fa yarjica, uu ku laabto, fiiha, cadiyadii dhexdeeda, ila alwaalida, waalidka maahane, waalidkii alraajica ku laabtay, fii maa cadiya dhexdeed, shaygaasoo yucdi ou siinayo waalidku waladahu, ilmagiisa. Wa mathalu ladii kii sifadiisuna yucdii siinaya alcadiyata, siismada, oo deeq bixinaya, fa yarjicu, haddana ku laabanaya, fiiha, deeqdii dhexdeeda, kalkalbi, kamathalilkalbi wey, waa ey sifadiisoo kale, eygaasoo ya'kulu cunaya, xataa idaa shabica, markuu eygii dhergay, qaa'a, hunqaacay, uma caada, haddana laabtay, farajaca, ee haddana ku laabtay, fii qay'ihi, hunqaacadiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdulxamiid bnu Muxamed qaala xadaanaa Makhladun qaala xadaanaa Bnu Jurayj can Ilxasan ibni Muslim can Daawuus. Daawuus waxaa ka warinaya Xasan ibnu Muslim, ana rasuula allahi sala allahu alay slam. Ikhtilaafkii uu sheegayay sheekhu, ruwaaddii hore ee Daawuus ka soo wariso, Cabdullaahi ibnu Daawuus iyo Abuzubayr iyo Camru bnu Shucayb iyo, xadiidku wuxuu ahaa xadiid marfuucun ila nabiyi ah sala allahu alay wasalam oo musnada oo maaragtay saxaabigiisii wata. Hadda midkaani waa mursal. Riwaayat Xasan ibni Muslim can Daawuus mawquufa, riwaayo kaloo mubhamaana waa naga dambaysaa. Wejhul ikhtilaafku kaas wey. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahaan, liaxadin axad, yahabu an yahaba, inuu hibeeyo, sabkun bilaa saabik, hibatan, hibo, uma yacuudu, markaas kadib uu ku laabanayo, fiiha, hibadii dhexdeeda, ila alwaalida, waalidka maahan. Qaala Daawuusun, Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, waa markuu yaraay buu sheegayaa, kuntu waxaan ahaa asmacu inaan maqlo asibyaana, caruurta, yaquuluuna, xaalay leeyihiin: yaa caa'idan, kan ku laabtow, qofkay xogay liidayaan, yaa caa'idan, mid ku laabtay, fii qay'ihi, unqaacadiisow. Walam ashcur, mana aanan ogaan buu yidhi markaas aan carruurta ka maqli jiray, Arrinkaas ana rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, daraba inuu ka yeelay daalika kaas maalan tusaale, xataa balaqanaa ilaa uuna soo gaaray annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: mathalu ladii kii sifadiisu yahabu hibaynaya alhibata hibada, uma markaas ka gadaalna yacuudu ku laabanaya fiiha hibada dhexdeed. Wadakara nabigu wuxuu xusay sala Allahu caleyhi wasalam kelimatan kelimo, kelimadaasoo macnaha macnaheedu yahay qofkaa sifadiisu kamahalilkalbi ay sifadiisoo kale wey, eygaasoo yaakulu cunaya qay'ahu unqaacadiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed binu Xaatim bni Nucaym qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Xaatim: xadaanaa Xibbaan, wuxuu yidhi Xibbaan: amba'anaa waxaa noo warramay Cabdullaahi can Xandalata, Xandala mutaabica ah. Bal riwaayada Xandalana aan aragno, riwaayaadka hore kuwo mursala iyo kuwo marfuucahay ahaayeene. Annahu Xandala samica wuxuu maqlay Daawuusan yaquulu xaaluu leeyahay Daawuus: akhbaranaa waxaa noo warramay bacdu man duulqaadkii kaasoo adraka soo haleelay annabiya nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Riwaayatu Xandala mubhama, fiiha ibhaam, mausan caddaynin dadka nabiga soo haleelay magacooda. Annahu bacdigu, waxaan leeyahay annahu nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: mathalu ladii kii sifadiisu yahabu hibaynaya oo fa yarjicu ku laabanaya fii hibatii hibadiisu kamahalilkalbi ay sifadiisoo kale weeye, eygaasuu yaakulu wax cunaya, fayaqii'u haddana hunqaacaya, uma yaakulu haddana cunaya qay'ahu hunqaacadiisi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kitaabu ruqba, sugiddii ama korashadii kitaabkeedii weeye. Alruqba iyo alcumra ayaan arki doonaaho isdaba joogta, axaadiistana waa ku wada jiraan. Ruqbadu waxa weeye qofaa wuxuu yidhi mathal, qof kale wuxuu ku yidhi: jacaltu laka haadihi daara, faidaa midtu qablaka fahiya laka, wain mitta qablii caadad ilaya. Qofbaa qof inta daarsiiyey wuxuu yidhi: daartaas haddii aan hortaa dhinto adaa lagaa dhaxlayaa oo adaa iska leh, haddaad hortay dhimatidna anay iisoo laabanaysaa oo layga dhaxlaya. Ruqbadu midaas weeye, xukumkeedana axaadiistan ku arki doonaa soo socota. Waa suguud weeye, min almuraaqabati ee ka ahaatay isi sugid, lianna kullan minhumaa mid kastoo labadii qof ka mid ihi yuraaqibu mowta saaxibihi, midka kale dhimashadiisuu sugaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaaf, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkiisii weeye, calaa bni Abi Najiix, Ibnu Abi Najiix korkiisa laysku khilaafay, fii khabari Zayd ibni Thaabit, Zayd ibni Thaabit xadiidkiisii dhexdiisana laysugu khilaafay, xadiidkii alwaaridi kusoo arooray fiihi fii xukmi ruqba. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Hilaal bnu alcalaa qaala xadaana abi qaala xadaana Cubaydullahi wahuwa bnu Cumar, wahuwa bnu Camr, can Sufyaan can ibni Abi Najiix can Daawuus can Zayd bni Thaabit. Marka Cubaydullaahi hadda riwaayadan ka warinaya, waxaan leeyahay Sufyaan yaa ka warinaya Ibnu Abi Najiix riwaayadan. Can Daawuus can Zayd bni Thaabitin can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alruqba korashadu ama sugiddu jaa-isatun mid bannaan weeye. Waa ruqbadii hadda laga soo hadlayay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed binu Cali bni Maymuun qaala xadaana Muxamedu wahuwa bnu Yuusuf qaala xadaana Sufyaanu can ibni Abi Najiix. Waa riwaayo labaad oo Sufyaanku uu leeyahay oo Ibnu Abi Najiix uu ka warinayo. Riwaayada hore Sufyaan waxaa ka soo wariyey Cubaydullaahi, riwaayadanna waxaa ka warinaya Moxamed ibnu Yuusuf. Can ibni Abi Najiix can Daawuus can rajulin. Soo arki maysid inay labadii riwaayadood kala duwan yihiin. Can rajulin, nin xaggii ayuu Daawuusku ka wariyey, can Zayd ibni Thaabit. Riwaayadii hore waxaan leeyahay Daawuusku wuxuu toos uga wariyey Zayd ibnu Thaabit, riwaayadanna rajul mubhamaha u dhexeeya Zayd iyo Daawuus. Ana nabiya nabigu sala Allahu calayhi wasalama jacala wuxuu yeelay alruqba, ruqbadii sugiddii, liladii kiibuu u yeelay urqibahaa la sugay oo iyada loo sugay oo maaragtay qofkii la korasheeyey qofkaasaa iskale, asagaa laga dhaxlaa ee waahibkii u laaba mayso. Macnuhu waa saas, waxaa laga dhaxlayaa qofkii la yidhi waxaan kuu kortay daartan.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Cabduljabaar ibnu Alcalaa qaala xadaana Sufyaanu can ibni Abi Najiix can Daawuus. Riwaayadanna Cabduljabaar ibnu Alcalaa yaa Sufyaan ka warinaya can Daawuus lacalahu, markaasna waa kaas ixtimaal uu ku sameeyey. Lacalahu wuxuu mudan yahay Daawuus ibnu Abi Najiixaale, lacalahu Daawuus wuxuu mudan yahay inuu ka maqlay can Ibni Cabaasin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, haddana waa mowquuf: laa ruqba, korasho ma jirto. Faman ur macnaa korasho qofkii uu maaragtay maalkani u laabanayo waahibkaa ma jirto. Faman urqiba, qofkii loo korto, shay-an shay, fahuwa shaygaasi sabiilulmiiraathi, dhaxalka wadadiisii weeye. Qofkii loo kortaa laga dhaxlaa maahane waahibkii u laaban maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: dikru likhtilaafi, baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa caddayntiisa baabkiisii weeye, calaa Abi Zubayr, Abi Zubayr korkiisana laysku khilaafay, waan arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Wahb qaala xadaana Maxamed bnu Salamata qaala xadaanii Abu Cabdiraxiim qaala Abu Cabdiraxiim wuxuu yidhi: xadaanii Zaydun can Abi Zubayr, Zayd ibnu Abi Unaysa yaa wuxuu ka warinaya can Abi Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaasin can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: laa tarqubuu, ha koranina, amwaalakum, xoolihiinna. Faman arqaba, qofkii korta, shay-an shay oo ku yidhaahda qof kale: jacaltu laka hadihi daara faidaa muttu qablaka fahiya laka wain mutta qablii caadad ilaya, sidaasoo kale qofka yidhaahda, fahuwa shaygaas uu kortay liman qofba u sugnaada, qofkaasoo urqibahu la korasho siiyey oo la kortay. Qofkii maaragtay loo la yiri irqaabkaasa kuu sugnaaday yaa laga dhaxlayaa, waahibka u laaban mayso. Qofkii loo kortay yaa iska leh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Xajaaj can Abi Zubayr. Abu Zubayr Zayda awal ka soo wariyay, haddana waxaa ka warinaya Xajaaj can Daawuus can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcumra, cumrisiintu, jaa'isatun, mid bannaan weeye, liman qof bay u sugnaatay qofkaasoo ucmirahaa la cumri siiyey. Jacaltu suknaaha laka muddata cumrika yuu kana yidhi, daartan inaad deganaatid ayaan kuu siiyey inta aad nooshahay. Cumradu waa sidaas, qofkii loo cumri siiyey ayay u sugnaatay. Waruqba, korashadiina, jaa'isatun, waa bannaan tahay, liman qof bayna u sugan tahay qofkaasoo urqibahaa loo kortay. Walcaa'idu, kan ku laabtay, fii hibatihi, hibadiisuna, kalcaa'idi, kii ku laabtoo kale weeye, fii qay'ihi, hunqaacadiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Sufyaan can Abi Zubayr, Abi Zubayr Sufyaan haddana ka warinaya, can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, waa mawquuf: alcumra, cumri siinta, waruqba, iyo korashaduba, sawaaun, waa sinan yihiin. Maxay ku sinan yihiin? Fi lxukmi, inaysnaan u laabanaynin qofkii waahibkaha. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Yacla qaala xadaana Sufyaanu can Abi Zubayr. Waayahay, Sufyaanka Yaxya hore uga soo wariyey, hadeerna waxaa ka warinaya Yacla can Abi Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, riwaayo kaloo mawquufun cala bni Cabaasina: laa taxilu, xalaal ma ahan, alruqba, korashadii, wala alcumra, iyo cumrisiintii midna xalaal uma ahan qofki inuu ku laabto wey. Faman ucmira, qofkii la cumri siiyo, shay-an shay, fahuwa shaygu lahu, isagu u sugan yahay, isagaa laga dhaxlaa. Waman qofkii urqiba loo korto shay-an shayna oo la ruqba siiyo, fahuwa shaygii lahu, qofkaasoo u sugnaaday, ee u laaban maayaan midkoodna cumraa iyo ruqba waahibkii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Maxamed bnu Bishrin qaala xadaana Xajaajun can Abi Zubayr. Abu Zubayr waxaa ka warinaya markaana Xajaaj can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, waa riwaayo kaloo mawquufa: laa tasluxu, ma suubato, aruqba, waxaan leeyahay alcumra, cumrisiintii, wala ruqba, iyo ruqbasiintii, labadooda midkoodna ma suubado. Faman acmara, qofkii la cumri siiyo, shay-an shay, ow arqabahu, ama shaygaas qofkii lahay oo u korto, fa innahu shaygu liman qofba u sugnaaday qofkaasoo ucmirahu la cumri siiyey.
Wa urqibahu, lana kortay, xayaatahu, intuu nool yahay, iyo wa mowtahu, markuu dhintaba isagaa laga dhaxlaya. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: arsalahu, sanadkan waxaa irsaaliyo mursal ka dhigay Xandalatu, waana tana riwaayadiisii mursalka ahayd. Qaala Imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Xaatim qaala anba'ana Xibbaan qaala xadaana Cabdullaahi can Xandala annahu Xandala samica, wuxuu maqlay Daawuusan yaquulu, xaaluu leeyahay Daawuus ibnu Kaysaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam. Waa xadiid mursal ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa taxilu, xalaal ma ahan, arruqba, ruqbadii. Faman urqiba, qofkii loo korto ruqba korasho, fa huwa shaygaasi sabiilulmiraathi, waa dhaxalka wadadiisii oo irqaab qofka loo sameeyey ayaa laga dhaxlaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cabdatu bnu Cabdiraxiim can Wakiic qaala Wakiic wuxuu yidhi: xadaana Sufyaanu can ibni Abi Najiix can Daawuus can Zayd bni Thaabitin qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: alcumra, cumrisiintu, miiraathun, dhaxal weeye, qofkii la cumrisiiyaa laga dhaxlaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadaana Sufyaanu can ibni Daawuus can abiihi can Xujrin Almadari can Zaydin qaala wuxuu yidhi Zayd: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alcumra, cumrisiintu, lilwaarithi, dhaxlaha ayay u sugnaatay, isagaa dhaxlaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay wuu yidhi Muxamed ibnu Cubayd qaala xadaanaa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak can Macmar can ibni Daawuus. Ibnu Daawuuska Sufyaan hore uga soo wariyey, haddana Macmar ibnu Raashida ka warinaya. Can ibni Daawuus can abiihi Daawuus ah can Xujrin Almadari can Zayd bni Thaabitin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: alcumra, cumrisiintu, jaa'isatun, way bannaan tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Cubayd can ibni Lmubaarak can Macmar can Camri bni Diinaar can Daawuus can Zayd bni Thaabit can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa Zayd ka warinaya. Qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: alcumra, cumrisiintu, lilwaarithi, dhaxlahay u sugnaatay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Xaatim qaala anba'anaa Xibbaan qaala anba'anaa Cabdullaahi can Macmar. Waayahay, can Macmar. Cabdullaahi horey waxaa uga soo wariyey Moxamed ibnu Cubayd, haddana waxaa ka warinaya Xibbaanka. Amba'naa Cabdullaahi can Macmarin qaala wuxuu yidhi Macmar: samictu, waxaan maqlay Camra bna Diinaar yuxadiu, xaaluu ka sheekaynayo Camar, can Daawuusin, Daawuus, Daawuusna wuxuu kasii warinayay can Xujrin Almadari can Zayd bni Thaabit ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: alcumra, cumrisiintu, lilwaarithi, dhaxlaha ayay u sugnaatay. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.